Kartaan maaha. Garxajisna waxaan u sheegayaa inay arrintaa xaalbixin ka bixiyaan, afkoogii buu ku hadlayaa, waayo.
Waxaan islaa atiraahid miskiinkan Maxamed Abiib, shaydaan baa afka iigu tuuray miskiinka Samaroon. Horta xaal baan ka bixinayaa, 1000 jeer baan xaal ka bixinayaa. Wadnahay nagaga taallaa Samaroon, wadnahay nagaga taallaa. Ma aha dad, laakiin dee erey shaydaan keenay, ninka isaga laftiisa shaydaana Samaroon ku jiro. Sina weyga sina noogama qabato inaan idhaahno waxa iyo xulowtoona.
Dhinacayga waxaa ku sugan siyaasi Jaamac Shabeel oo aad badankiin wada garanaysaan. Maalnimadii shalay ahayd wuxuu jeediyey hadal dadka siyaabo kala duwan ay u qaateen. Hadalkaasoo ahaa "Aniga ma waxaad imoodaysaa miskiinka yare Samaroon?" Dadka ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey hadalkaas Jaamac Shabeel shalay jeediyey. Bal waxaan weydiin doonaa hadalkaas iyo shalay waxaa ku kalifay arrintaasi. Jaamac, soo dhow.
Hadalkaas horta hadal shaydaan iga keenay buu ahaa. Waxaan islaa atiraahid miskiinkan Maxamed Abiib, shaydaan baa afka iigu tuuray miskiinka Samaroon. Horta xaal baan ka bixinayaa, 1000 jeer baan xaal ka bixinayaa. Khayr khadaa'uuna tawaabuun baa la yidhi, kuwa khaldama ee khaladkooda ka soo noqda ayaa u khayr badan. Khalad buu ahaa. Aniga laftaydu markii aan dhegaystay, in dib u dhegaystay, markii dadku soo garaacay hadalkaa tiri muxuu ahaa, ayaan dib u baanay hadalku, dib baan u dhegaystay. Aniga laftaydu baa isla yaabay oo in hadalkan maxaa kaa keenay. Samaroon waa reer ballaaran, waa reer weyn, waa reer sharaf leh. Hadalkaa iyo xudhow toolaha reer u qalmo maaha ama ay iga qabtaa aniga inaan dhahdo. Sharaf baanu hayaa. Barkayaabana dee Samaroontaa, barkayaaba Samaroonta ku jiro, sina weyga sina noogama qabato inaan idhaahno waxa iyo xudhow toona. Marka cid kasta oo dhibsatay hadalkaa waxaa ka siinayaa xaal. Cid kasta oo khalad u aragtayna raaligelin baan ka bixinayaa. Shaydaan baa iga keenay, waxaan ku talagalay muu ahayn. 100 jeer hala iga raalli ahaadaa lee.
Jaamac, dadka qaar baa waxay u qabeen hadalkaas in aad yasitaan reerka Samaroon, aad yasayso oo aad leedahay dee Somaliland waxba kama aha oo yasitaan ay ka ahayd. Bal ka warran dadka fikirka aaminsan.
Ada fikir khaldan bay aaminsan yihin. Erey shaydaan iga keenayna inay ka dhigtaan dello ma noqonayso. Samaroon Somaliland waxa ka guddo iyo waxa ka gasho waa la ogyahay. Isaaqanu markay isqabsadaan ee timaa isku martaan, cidda u soo gurmatee kala qabataa waa iyaga. Dowladnimadan dambana meesha lagu soo dhisay waa Boorame. Dadkii u adkaystay bay ahaayeen, 3 bilood wixii martiya dul fadhiyey. Gobonimadoodu waa taa. Samaroon ma qabato ereygaa gafka shaydaanku iga keenay iyo xitaa in la yeeso mowqifkooda. Wadnahay nagaga taallaa Samaroon, wadnahay nagaga taallaa. Ma aha dad, laakiin dee erey shaydaan keenay, ninka isaga laftiisa shaydaana, ka erey shaydaan keenay sii wadwada isaga laftiisa shaydaana. Laakiin Samaroon waa dadkaygii, waa dad sharaf leh, waddadaanu isku mid nahay. Waxaanu nahay unbay yihiin. Haddaanu xunahayna way xun, haddaanu wanaagsanna wanaagsan yihin. Laakiin hadalka shaydaan baa keenay in laga faa'iidaystana maya. Waxaan leeyahay shaqo kale yeesha, kuwii ka faa'iidaysanaya ku meeraysanayo ka faa'iidaysta. Damiirkaygii baa ii diiday inaan kusii adkaysto, kusii taagnaado. Damiirkaygii baa diiday. Waanigaa isu soo taagay TV-ga, waanigaa raaligelinta ka bixinaya. Markaa ku meeraysanina anaaba u arkay inuu xumaayo khalad ahay.
Jaamac, weli Maxamed Abiib oo aad u hadlaysay 24 saacadood ayuu weli xidhan yahay. Bal xadhigiisa iyo weli 24-ka saacadood uu xidhan yahay bal ka warran.
Adar waa sharci darro, waa dastuurkii oo lagu tuntay. Dembi haddii loo hayo, dembigaa waxay in marka lasoo cadeeyo, lasoo gunaado, golaha wakiilada loo gudbiyo. Golaha wakiilada haddii dembiga arkaan, difaaci maayaana, way ku qaadayaan xasaanadan, way ka qaadaya, maxkamadna waa la geynaya. Laakiin nin xildhibaana in airportka laga soo qafaasho oo weliba jeel la geeyo, kii hore wuxuu ahaa CID la geeyey oo dee stationadii meelaha waa la yargeyn karaa, laakiin ilaa Madheere, jeelka Madheere la geeya, adeer waa sharci jabi wey, waa gardarro wey, waa ku tumasho sharci wey. Wax la aqbali karana maaha.
Anigana shalay carada Madheerada markii laygu Madheeraa la geeyey, caradaa ka carooday buu shaydaanku afkaygu riday. Carada iyo shaydaankuna waa walaalo, caradii shaydaankuna waa walaalo. Caradaa ka carooday Madheeradaa la geeyey ayuu shaydaanku afka igu tuuray Samaroonta. Laakiin waa khalad weeye, waa sharci darro, waa gaf sharci, waana in sida ugu dhaqsaa badan xorriyadiisa lagu socdiyaa, fara laga qaada.